Wasiir ku-xigeenka wasaaradda batroolka iyo macdanta Jubbaland Maxamed Deeqow Xuseen iyo xubno la socday ayaa tacsi ugu tagay qoyskii dhowaan ay musiibada dabka ku qabsatay deegaanka Goobweyn, halkaas oo ay ku dhinteen hooyo iyo laba carruura oo ay dhashay. Maxamed Deeqow Xuseen, wasiir ku-xigeenka wasaaradda batroolka iyo macdanta Jubbaland, ayaa la kulmay Cabdi Maxamed Ibraahim Hoola oo ah aabbaha qoyskii waxyeeladu ay ka soo gaartay dabka, isagoona uga tacsiyadeeyay geeridii ku timi qoyska.
Inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun. Waxaan u tacsiyeynayaa dhammaan reer Goobweyn geeridii ku timid iyo khasaarihii halkan ka yimid reer Maxamed Ibraahim Hoola ayaan u nimid inaan maanta uga tacsiyeyno, anigoo ku hadlaya afkii dowladda Jubbaland. Waxaan leenahay inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun. Samir iyo iimaan Allah naga siiyo intii dhimatay. Khasaaraha meeshan soo gaarayna ka dowlad ahaan insha Allah waa ka qayb qaadan doonaa. Maanta halkan waxaana keenayna waa tacsidaas inaan halkan reerka usoo tacsiyeyno.
19-ka bishan ayaa dab xoogan oo ka kacay guri ku yaala deegaanka Goobweyn waxaa ku dhintay hooyo iyo laba carruur ah oo ay dhashay. Xasan Yuusuf Maxamed Shafadyare, raadiyaha iyo TV-ga dowladda Jubbaland, magaalada Kismaayo.